Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu isla eegeynaa Ilhaan Cumar oo la xiray iyo sababta rasmiga ah ee loo xiray, oo ceeb weyn oo ay usoo jiiday dadka muslimiinta ah oo ay magacooda huwan tahay iyo dadka Soomaaliyeedba. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay horkacaysay ama olole looga soo horjeedo oo ayba horkacaysay dad u mudaharaadayay xeerka ilma iska soo ridista oo dhowaan garsoorka dalkaasi uu laalay, iyadoo xildhibaanadu ay ka mid tahay dadka sida weyn u diidanaa in dumarka laga hor istaago iska soo ridista uurka, taasoo ay ku sheegtay xuquuq aasaasi ah oo ay leeyihiin. Ilhaan Cumar oo ah gabarh muslimad ah waxa ay ceeb weyn ku tahay inay maanta u doodo wax ay diinta Islaamka xarimtay oo weliba hormuud u noqoto. Ilhaan Cumar xeerkani ay hadda u doodeyso oo ah in gabadhu ay iska soo ridi karto ilmaha ama uurka ay qaaday, yacnii ay dili karto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay Ilhaan Cumar raalli ka tahay oo ay u ololeynayso in qof uur galay ee nool la soo rido oo la dilo. Yacnii in qof la dilo ayay la mid tahay inaad qof nafta ka gooysid, in qof nafta laga gooyo oo wax uu galabsada aysan jirin asagu ayay u ololeynaysaa. Diintu marar badan ayay ka hadashay arrinkani, in gabar ay uur ay qaaday iska soo rido ilmahaasi, yacni waxay ka dhigan tahay in ilmahaasi ay dishay iyadu ay gacanteeda ku dishay. Ilmahaasuna qiyaamaha ayaga oo qaylinaya oo sida onkodkii oo kale u qaylinaya ayay soo hor istaagi doonaan, soo bixi doonaan ayaa la yidhi. Waxayna Allah weydiin doonaan, "Ilaahow, ii weydii sababta ay igu dishay," yacni hooyadiis sababta igu dishay ii weydii. Waa la weydiinayaa, sababta u dishay maxay tahay laleeyahay ilmahan yar. Marka yacni wax fudud ma ahan, yacni inaad qof dishay lamid taha oo nafta ka goysay oo aad xaqdarro ku dishay. Marka Ilhaan Cumar maanta inay u doodo waxay ceebaysay dadka Soomaaliyeed oo dhaqanka noocaa ah guud ahaanba kasoo horjeeda, dhaqan ahaanba markii diin ahaanta laga soo tago, diinta Islaamka oo si weyn u diiday banaysiga arrintaasi, weliba ay huwan tahay oo ay sheeganayso inay gabar muslimad ah tahay. Ilhaan Cumar horey waxay ugu ololeyn jirtay qoomuluudka, in raggu isku galmoodaan nin iyo nin, dumarkuna ay maaragtay isguursan karaan, yacni wax noocaa laga yaqyaqsado ayay u ololeyn jirtay. Haddana arrinkani ayay horboodeysaa. Yacni waxay ka dhigan tahay wax walboo xun inay Ilhaan Cumar hormuud u tahay oo ay maanta doonayso in la banneeyo. Yani ma fahmi karo oo ma yacni sheegi karo sababta ku qasbaysa, waxa ku qasbaya ee gadaal ka riixaya Ilhaan Cumar, waxa ku qasbaya wax walboo xun inay hormuud u noqoto. Yacni lama sheegi karo, laakiin haddana gabar muslimad ah ayay sheeganaysaa. Arrinta kale ee yaab kale waxa ay tahay bulshadii ayay ku hor fadeexowday ceeb, yacnii iyadoo dhaqan noocaasa u ololeynaysa ayaa haddana gaaladii xirtay oo ay soo jeebeeyeen oo ay dadku hortooda ku ceebeeyeen oo ay muuqaalo ka duubeen ayada oo dullaysan dulin. Yacni waa yacni wax aan ku tilmaamaba garanayaba. Saaxiibayaal, qaybta commentiska aragtidiina inagula wadaaga.